Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: nin ayaan u dhiibtay xoolo si uu igu shaqeeyo. Ninkaana waxaan shardi kula galay inuu maalin kasta ii keeno lacag, lacagtaasoo qadar xadidan aan ku xadiday oon idhi intaa ii keen. Arrinta noocaasiya shareecadu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Mucaamalada noocaasa waxaa la idhaahdaa almudaaraba, in laysku darsado xoog iyo xoolo. Waana arrin bannaan oo islaamka hortiina jirtay, islaamkuna aanu diidin ee iqraar uu ku sameeyey. In badanoo saxaabada rasuula ka midiina heshiisyo noocaasa way galeen, laakiin shardiga noocaasa ee uu raaciyey mid saxa maaha. Sida saxdii waxay tahay ribxiga, macaashka iyo faa'iidada soo baxda sida loo kala qaadanayaa inay noqoto mid lagu xadido. Ribxiga iyo faa'iidada soo baxda sida loo kala qaadanayaa inay noqoto mid lagu xadido nisba mi'awiya, percentage waxaa dadkeennu ay yidhaahdaan, oo la idhahdo faa'iidada soo baxda boqolkiiba intaa adiga ayaa leh, boqolkiiba intaana aniga ayaa leh. Laakiin ma bannaano in la yidhaahdo intaasoo faa'iidaa ii keen, aduuna inta kala qaado. Waayo, bal waxaad ka warrantaa haddaanay faa'iidaba soo bixin, heshiiskii see loo fulinaya? Ma xoolihiisuu qofku ku siinaya isagu uu leeyahay? Ile macaashba ma soo bixine. Haddii wixii soo baxayba ay noqdeen, ka waran intii aad tidhi ii keen? Waxaad tidhi maalintii aniga waxaad ii keentaa $50, wixii soo baxayba 50kaasuu noqday. Ninkii wuu shaqeeyey, wuu dhididay, wuu daalay, adigu xooluhunbaad leedahay, xoogga iyo hawshu isagay ku dhacday. Waxaad doonaysaa inaad adigu qaadato, isagana cidla aad dirta, miyaana dulmi noqonahayn taas? Marka ma bannaana heshiiska noocaasa. Sideedabana dadka mar haddii waxa ka dhaxeeya shuraakada ay ku yihiin ay noqoto ribxiga iyo macaashka, in la xadido, qof loo carabaabo oo loo magacaabo oo lagula heshiiyo qadar go-an oo macaasha, mid bannaan ma aha. Waa nisbaa lagu xadidayaa: 3 meelood oo meel baad leedahay, ama 10 meelood oo meel, ama boqolkiiba intaasaad leedahay, boqolkiiba intaana aniga ayaa leh. Mid walbana dee nisbadiisu way badanaysaa iyo inta uu helayaa hadduu macaashku bato. Haddii ay yaraatana way yaraanaysaa. Waxna waa la wada qabayaayo, haddii macaash soo baxana waxbaa la wada helayaa, midna qadi maayo. Haddii la khasaaroobana midna xooggiisii inuu khasaaray bay noqonaysaa, midna inuu xoolihiisii khasaaray oo khasaarihii la wadaagay bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: waxaan soo iibsaday gaadhi cusub. Dadkii waxay dabeetana igula taliyeen saddex arrimood midkood: inaan gaadhigaa afartiisa taayiir afar ukun ama afar beed, afar xaboo beeda ku jebiyo, iyo inaan neef ku hoos gowraco, iyo inaan haragga neefkaa bareegga ku xidho. Arrinta noocaasiya diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Ayib, waad ku qosashay su-aasha. Hadihi min jumlati alkhuraafaat, waa mid ka mid ah khuraafaadka. Dadkana haddii caqiidadu ay ka xumaato, ay meelo soko eegaan oo qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhmi waayo, waxa aad la yaabaysaan bay ku hadlayaan oo ay samaynayaan. Muxuu beedaa taayirka ku jabisay kaa celin doonaa? Maalin walba guryaha beed baa lagu cunaa, hadduu beed balaayo celinayo, soo maaha? Waaye neefkanaad gowraco, dadku intaa xoolay qalanayaan. Neef la gowracay balaayo kaa celin maayo. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray wuu kugu dhacayaa mar walba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhibka qadara, Ilaahay baana kaa difaaci kara, kaana qaadi kara. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu.
Haddaad lafahaaga il uga baqato ama gaadhigaaga ama xoolahaaga ama ubadkaaga, waa inaad Ilaahay magan gasho. Beed iyo wegar iyo qardhaas iyo neef la gowracay iyo maro madow oo lagu xidhay iyo xadhig laga laalaadiyey iyo waxaasi wax allaala waxay tarayaan ma jirto. Waxaanad ka sii qaadaysaa dacfi iyo liidasho, in baquhu inuu kugu sii bato, wax walba aad ka baqato. Kab rogan haddaad aragtay inaad tiraa balaayi soo wadda, hadda waa kabtaada adigu aad gashanayd aad ku soconaysay. Neefkaana yaa loo gowracayaa talo? Yudbaxu liman? Haddii loo gowracayo neefkaa Ilaahay cid aan ahayn, jinkoo kale la iskaga laaluushayo. Dadka qaarkood guryaha cusub markay dhistaanna way ku gowracaan, iyagoo leh jinkii meeshaa deganaan jiray iyo cid u sheegtay mooyaane jin deganaan jiray ayaa uu celinaya. Kaasi waa dabxun ligayr illaah, gowrac Ilaahay cid aanay wax loo gowracay weeye. Kaasina waa nooc ka mid ah noocyada shirkiga. Gowraca noocaasi waa cibaado, Ilaahay unbaa xaq u leh, cid kale haddii loo gowraco shirki buu noqonaya. Marka waxaa lagu sheegay wax saxa maaha, caqiidada yaan lagaa kharibin. Ilaahay qalbigaaga ku xidh, Ilaahayna tala saaro, Ilaahayna ku kalsoonow, wixii sharka khalqigaana Ilaahay ka magan gal. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay shaqada dilaalnimada la yidhaahdo mid bannaan ma tahay? Xukunkeedu waa maxay? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Dilaalku waa alwasiit bayna albaayic walmushtari, waa ka u dhaxeeya iibiyaha iyo iibsadaha, waana bannaan yahay oo shareecadu may diidin, bal shareecada waxaa ku soo arooray wax taa tusinaya oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yabiicu xaadirun libaad. Qof magaalada ama deegaanka meel ka baxsan ka yimi, mid deegaanka degani yaanu ku odhanin xoolahaaga keenoo aniga ii dhib, anaa kuu iibinayo, qiimo sare kuugu iibinaya. Hadda iyo dadku ha ka iibsadaan oo Ilaahay ha kala arsaaqo. Waadee jeraale qofku markuu yahay qof waageeniya oo meel shishe ka yimi, wuxuu jecel yahay alaabta uu sido inuu dhaqsa isaga iibiyo, xataa macaash yari hadduu u saaran yahay oo uu iska noqdo. Taasina waxay faa'iido u noqonaysaa dadkii meesha ugu yimi. Laakiin nin deegaankii hadduu idhaa alaabta iska keeno, haddaad doonayso iska tag, alaabtii baa dadka ku qaaliyoobaysa. Dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum min bacdi buri rasuulku, dadka isu daaya, Ilaahay ha kala arsaaqee. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey yaanu iibin macnaheedu waa maxay? Qaal laa yakuunu lahu simsaaran, simsaar u noqon maayo buuhi. Simsaarkuna waa dallaal, waa kaa u dhaxeeya iibiyaha iyo iibsadaha. Marka taas waxay tusinaysaa dilaalku inuu jiray wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Laakiin waa inaanu qofku dilaal ka noqon wax xaaraana, se wax la soo xaday amaba se waxa weeyaan wax la soo dhacay. Ujradiisuna waa inay noqoto mid mucayana, mushqaayadiisu, si aan hadhow aan laysu qabsan oo laysla yaqaan, curfi ahaan laysula yaqaan inta mushqaayad qofka waxaa iibiyaa u qaato, ama marka horeba si cad ay ugu heshiiyeen isaga iyo cidda dirsatay ee tii waxaa noo soo iibi ama waxaa noo iibi. Haddaan sidaa la yeelin waxaa dhacaysa hadhow in la isqabsado, ujradii iyo mushqaayadiina ay noqoto mid majhuula oo la garanaya, intaana shareecadu ma ogola. Wallahu aclam. Waxa ay shardinayaan fuqahada badankoodu siiqo, hadal, qabuul iyo iijaab, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday ama waan aqbalay iibkaa. Laakiin sida saxda ah dhawaaq shardi uma aha iibka iyo wax kala iibsiga. Wax kastoo laysku fahmuu ku guntamaya, ama qoraal ha noqoto ama ishaare ha noqoto ama isu dhiibis iyo isku wareejin ha noqoto ama wada hadal ha noqoto. Alcuquudu tancaqidu bikulli ma dalla calayha min qowlin aw ficlin. Wax kastoo dadku ay isku fahmaan oo marka uu dhexdooda maro calaamad u ah heshiis inuu dhex maray ayaa iibka iyo waxyaabahaas kale ee la midkaa ay ku guntamayaan. Marka gacanta isu dhiibayaan wax dhiboo ku jiraa kolley wallahu aclam iima muuqdaan.
Gacantooda ama ha qariyaan ama ha muujiyaan. Labadan qof mar hadduu iibku iyaga khuseeyo, labadooda uu ka dhaxeeyo, ama si muuqata ha u kala iibsadaan ama si qarsoon ha u kala iibsadaan, iyaga ayaa ikhtiyaarku u yaalla. Laakiin waxaa laga yaabaa qasdiyo kale iyo ujeedooyin kale arrintaa inay ka dambeeyaan. Marka kuwaa markaynu ogaano aynu wax ka odhan karnaa. Laakiin qarinta ay qariyeen waxa ay kala siisteen shaygan labadii qof wax dhibaatii kuma jirto. Laakiin haddii dilaalka iyo tusaalehaan qofkii iibsanayay ay sidaasi yeelaan, ujeeddaduna ay tahay qofkii alaabta lahaa in laga qariyo wixii shaygiisii la siistay ama kii iibsanaya wixii loo soo siiyey oo khiyaana meesha ay ku jirto, dee khiyaanada awgeed arrintaasi ma bannaana. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay kaadharhka waxa weeyaan lagu hadlo ee telefoonada sharikaadka qaarkood waxa weeyaan dadka ayay ka iibiyaan. Kadib qofku haddii muddo uu kaadhkaa ku hadli waayo oo meel iska dhigo oo waxa weeyaan muddo loo qabanayo, kaadhkaa waa lala wareegaayo, shirkaddu ayay u furi kartaa ama iyadaa dib ula noqonaysa. Arrinta noocaas iyo diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Waxaa la idhahda bayca ama iibka waxaa haddii si saxa u dhaco ka ratima ama ka dhasha almilk wa ibaaxatu tasaruf, qofkii shayga laga iibiyey inuu isagu mulkiyo uu yeesho, isagu inuu yeesho, inuu isagu ku tasarufaana inay noqoto mid u bannaan. Markaa qofkii kaadhka haddii laga kireeyey, dee kiradii markay dhammaato waa lagala soo noqon karaa. Laakiin haddii laga iibiyey oo isagu sidaasi uu ku mulkiyey, dee iyadoon isagii idan iyo fasax laga haysan qofka lagama iibin karo. Sida saxda ahi waa in qofkii loo yeedho oo ay yidhaahdaan kaadhkani annagana meel buu naga xanibayaa, waynu dareemi karnaa lambarkaas, iyagana dee meel buu ka haystaa oo masaaxad ay isticmaali lahaayeen ayuu ka haystaa. Kolley anugu saan isleeyahay ra'yigayga, asbaabta ku kalifisana taa ayaa ka mid a. Marka qofkii waa inay u yeedhaan lala hadloo la idhaahdo kaadhkan ma isticmaalaysaa, haddaanad isticmaalahayn yacanaa naga iibi, oo dib ay uga iibsadaan. La sheegan isaga ayaa yeeshay oo qofku mulkiyey. Maray ka iibsadaan dabadeed markaa cidda iyagoo ay doonayeen inay ka iibiyaan. Laakiin shay qof ay ka iibiyeen uu mulkiyo uu yeeshay inay haddana qof kale ay ka iibiyaan oo koobigiisa ay u soo saaraan, wallahu aclam, waxaa muuqata taas inaanay sax ahayn.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaan hayaa aabbahay oo xanuunsanaya. Markaa sheekh waxa uu yidhaahdaa dahaarada ma kari karo, salaadana wuu gaabiyaayo qasri buu ku sameeyaa. Arrinta noocaasiya shareecadu maxay ka qabtaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Tahaaradu waa shardi ka mid ah shuruudda salaada. Markaa qofku haddii wada awoodayo inuu la yimaado weeye, isagoo awoodaya hadduu la iman waayana salaaddiisu ansixi mayso. Haddaanu wada awoodahayna inta uu ka awoodayo waa inuu kala yimaado. Waxaa dhici karta qofka in kaadidii ay iska socoto ama waxyaabaha kale weysada buriya. Ilaahay subxaana wa tacaala kalifi maayo waxaanu awoodin lagu kalifi maayo. Ee marka wakhtigii salaaddu uu taagan yahay ayuunbuu dahaaro qaadanaya oo weysaysanaya, kadibna salaaddiisa wuu iska tukanaya haddii xataa kaadida ay socoto, waayo intaasuu awoodaa. Ilaahayna wuxu uhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qadiyadda ku saabsan salaaduu gaabiyaa, salaadda sabab qurun baa loo gaabin karaa, waa safarka. Salaadda waa la jamcin karaa, waxaan safar ahayn sababtii waa loo jamcin karaa. Labadii salaadood waqti waa la isugu keeni karaa, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir, horudhigis ama dib u dhigis, xanuun awgii, safar awgii, xaalad adagoo xaraja oo qofka haysata sida dhakhtar qalliin samaynayoo kale, arday ku jira imtixaan wakhtigiisu aad uu u dheer yahay, wakhtigii salaada kaga beegmaya, sidaasi aan ahayna laga diiday, roobka awgii, ujeedooyin iyo asbaab badan baa salaada loo jamcin karaa. Laakiin waxaa loo gaabin karaa salaaddii afarta ahayd laba ragcadood looga dhigi karaa safar awgii uun. Marka aabbaha mar haddaanu musaafir ahayn salaada inuu gaabiyaa uma bannaano, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaa layga helay wadna xanuun qalliin u baahan, waxaanan isku dayay inaan soomo maalmihii hore, arrintaana waan kari waayey. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Naftaada ha kalifin. Haddii xanuunkaa lagaa helay oo dhakhtar lagu kalsooyay uu kugu sheegay, adna aad raadkiisii dareemayso, oo haddii aad soonto dhibaato caafimaad ay ku gaari karto, sida xanuunkii inuu sii kordho ama bogsashadii inay dib u dhacdo ama dhibaataba inay ku gaadho oo dhimato ama xubnaha qaarkood aad weydo ama manfacadoodii iyo waxtarkoodii meesha uu ka baxo, kuwa qarsoon ama kuwa muuqda, naftaada inaad halaag iyo dhibaato aad ku ridda maaha. Ilahay baa uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariista. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, Ilaahay waa mid idiin naxariisto, raxmaddiisu ha idinsoo gaadho. Wa min raxmatihi, ilahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu qofku naftiisa dilo ama wax dhimasho sabab ugu noqonaya ama dhib weyn oo aanay qaadi karin uu ku sameeyo, inuu Ilaahay u diido, taa Ilaahay uga naxariista. Waad iska afuri doontaa. Ma odhan karno waa xanuun aan laga bogsan. Waxaa laga yaabaa haddii qalliin lagu sameeyo in xanuunka aad ka bogsato. Waxaa dhici karta in Ilaahay subxaana wa tacaala qalliinba iyadoon lagu samayn Ilaahay xanuunkaa uu kaa kaxeeyo. Oo asbaabta xanuunka lagaga bogsadaa maaha qalliin ama dawo la qaatoo qura, sabab intaaba ka xoog badan baa jirta, waa aliltijaau ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu ku irkado oo qalbi dhib dareensan oo faqrigiisa iyo baahidiisa qirsan, Ilaahayna awood iyo qaninimo u qirsan, Ilaahay inuu ku baryo. Hada aqwa sabab lishifaa oo qur-aanka uu isku akhriyo, waa sababta u xooga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala bogsashada uu sabab uga dhigo. Marka qofku inuu aamino maaha ilaa la qalo ama uu dawo qaato inaanu xanuunkaa ka bogsan karin. Ilaahay baa bilaa sabab ka kaxayn kara, asbaabtaa kale aanu sheegno Ilaahay kaga kaxayn karaa. Waanay dhacday taas. Nin sheekhoo mar halkan inoogu yimi oo daaciya oo magaalada Jidda degan oo reer Jidda ah ayaa wuxuu ihi hooyaday oo da' oo 80 sannadood cumrigeedu gaadhay ayaa waxa lagu uhi waxa ku dhacay diiqu sharaayiin, yaanaa xididada wadnaha dhiigga ka qaada ayaa cidhiidhi noqday, markaa qalliin bay u baahan tahay. Wuxuu ihi habeenkii oo dhan baan Ilaahay subxaana wa tacaala baryay. Qof kastoo aan islahaa Ilaahay ducada uu ka aqbalaya khayr aan ku tuhmayeyna telefoon baan u diro, waxaan ku uhi hooyada usoo ducee. Markii go-aankii qalliinka la gaadhay baa lagu celiyey kombyuutarkii, waxaa la arkay xididadii oo kala fuqsan oo si caadiya u shaqaynaya. Aad bay ula yaabeen dhakhaatiirtii. Marka Ilaahay in badan aynu la xidhiidhno, gaar ahaan qofka marka xanuunku uu hayo, waa qof xaalad uu dhiban yahay ku jira oo Ilaahay si gaara u ballan qaaday ducada inuu ka aqbalayo. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ilaahay baa ka ajiiba kelidii ka dhibaataysani marka uu baryo. Asbaabtan markaa maadiga ahina yaanay inaga qalbigeenna dul marin oo inaga xoog roonaanin, oo aynaan ku ilaabin asbaabta sharciga ah ta xoogga badan. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam idaa marida raqa calaa nafsih, wa idaa marida axadu min ahlihi raqaa calayh. Rasuulku wuxuu ahaa markuu xanuunsado mid qur-aanka iyo ducooyinka isku tufa, qof reerkiisa ka midii marka uu xanuunsadona sidaas oo kale. Laakiin taasi waxay u baahan tahay yaqiin iyo iimaan xoog badan iyo caqiido, arrintaa inaad aaminsan tahay inay tahay asbaabta u xoogga badan ee bogsashada iyo shifaaga keenta. Haddaad laakiin iska akhrido adoon ku kalsoonayn, waana sida Soomaalida xaalkoodu u badan yihiin, waxay yidhaahdaan dhakhtar kasta waan kala soo quustayoo bal qur-aankiiyabaan imiga kula daaldaalaya. Naf buu kula soo dhacay qur-aanka, marka hore wuu iska dhaafay, dhakhaatiir iyo waxbuu raadsaday, wixii kaloo dhan ee uu bidaayey inay arrintan wax ka qaban karaan maruu ka soo quustay uu ku soo hungoobay ayuu haddana bal qur-aanka iskaga eeg. Marka iskaga eeg arrinkaagu inuu noqdo maaha, waa ka koowaad inuu noqdo qur-aanku iyo ducadu ee aada isku daweynayso. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk.
Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa sheekh xukunka shareecadu ay ka qabto waxaa loo yaqaano xaawiye Faadimada oo ay u yaqaanaan dumarka Soomaaliyeed dareengelin diineed. Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Dumarku iyagoon tukanahayn bay idhahdeen xaawiye faadumaanu dhigayna, gaar ahaan miyiga. Bal wixii loo diray oo tiirkii labaad ee arkaanta islaamkana waa dayacayaan, waxaan loo dirinna way samaynayaan. Marka waa ciid aan sharci ahayn oo ciidaha Ilaahay sharciyey aan ku jirin, waana siyaaro aan diinta ku soo aroorin. Waxyaabo asalkeedu waa bidco oo diin, wax diin laga dhiganayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, loogu cibaadaysanayo, aan diintana lagu sheegin weeyaan. Waa tii rasuulu ka digay: waiyaakum wa muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Waxaana la socda shirki mararka qaarkood oo ah in Xaawiye iyo Faaduma la baryo, gaar ahaan markay abaartu jirtoo kale. Waxay sameeyaan dumarku, gaar ahaan kuwa miyigu, in ay maro jiidaan doox dhexdii, dabeetana xaawo ay baryaan, xaawo ay xareed, xaawo ay xareed, xaawo ay xareed, macnaha xaawo ay xareed keen, xaawo xareed iyo biyo ajaa midnaba ma keeni karto. Way dhimatay, adduunyada wax shaqo haba yaraatee ay ka qaban kartaa ma jirto. Markay nooleedna xareed ma keeni karahayn. Roobka Ilaahay unbaa keena. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay waa ka roobka soo dejiya waxtar kale dadku markay quusteen kadib, raxmaddiisana fidiya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam salaad subax buu ku tukaday meel habeenkii roob helay. Markaa uu saxaabada ku soo jeesto uu yidhi: ma garanaysaan waxa Rabbigiin uu yidhi? Wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii kaafirun wa mu'min. Addoommahaygii waxa waa bariistay kuwo kufriyey iyo kuwo iimaan la yimi. Amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih fadaka mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Qofka yidhaha Ilaahay fadligiis iyo raxmadiisoo qudhaan roobkaa ku helay, Ilahay wuxu uhi waa mid anigay rumeeyey. Xidigaha iyo waxay dadku sheeg sheegaana waa mid diiday arrinkooda. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada fadaka kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Qofka yidhi xidig hebel baa soo baxay ama dhacay oo taasaan roobka ku helay oo roobka arrintaasaa noo keentay, kaasi waa mid aniga iga kufriyey buuhi Ilaahay, xidigaha iyo waxaana rumeeyey. Marka xadiidku wuxuu daliilaya roobka inuu Ilaahay un keeno, cidda cid kale u tiirisaana inay cid Ilaahay ka kufriday, ciddaana waxa weeyaan rumaysay. Arrintaa xaawiya Faadumada asalkeeduna wuxuu ka soo jeedaa shiicada. Annagu Yaman waxaanu ku aragnay shiicada zaydiyada ah, sitaad bay yidhaahdaan. Marka sita sayidaat, lix dumaroo sayidaadka ka mid a xus si gaara loogu dhigayo weeye, waana mid ka mida mawlidada la dhigo ee bidacee diinta lagu soo daray. Marka xataa raggoodaa sameeya, qasaa'id baa la akhriyaa, shirkiyaad baa ku jira, dad dhintoo la baryayo iyo hadallo badan oo khaldan. Dadkeenuna iyagoon garanahayn, gaar ahaan dumarku, ayay iska akhrinayaan. Marka waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqdaan oo diinta ay bartaan dumarku, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay caabudaan, oo meelahaa soke ee abaartee shaydaanku uu ku celcelinayo waa inay ka gudbaanoo maciinka saafiga ah, isha saafiga ah oo waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey waa inay u tallaabaan. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay gabadha aan weliga lahayn yaa guurinaya?
Waxaa guurinaya xaakimka, madaxweynaha ama cidda uu hawshaa u xil saaray ee maaduun sharciga ah, yacnaa fasax uga haysta weliyul amriga ama dowladda inuu howlahaasoo kale qaban karo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Dadkii gabadha weliga u ahaa haddii ay iskhilaafaan ama laysku qabsado cidda weliga u ah, suldaanka waa xaakimka ayaa weli u ah oo guurinaya gabadha aan weliga lahayn. Laakiin gabadhu iyadu isguurin mayso. Oo laa tunkixu lmar'atu lmar'a walaa tunkixu nafsaha.
Gabadhu gabadh ma bixin karto, ma guurin karto, walow inanteediiba ha noqotee, mana guurin karta nafteeda. Weli bay u baahan tahay ninkaasi inuu u qalmo ka eega oo u doora. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dhalay lix ciyaal ah, umanaan samayn walqal, markaa ma iga gudaysaa inaan u qalo neef lo ah lixdoodaba?
Waa dayn lagugu leeyahay wanqashaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu ghulaamin marhuunun bicaqiiqatihi. Ilmo kastaa wuxuu u rahman yahay wanqashiisa. Yucaqu canhu yowmu saabicihi wa yumaatu canhu aladaa. Maalinta toddobaad baa neefkaa wanqashaa laga qalaya. Wa shukru lilaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay baad u mahadnaqaysaa waladkaa ama mawluudkaa cusub ku siiyey. Timahana maalintaasaa laga xiiraya, maalintaasaa magacana loo bixinaya. Haddaan hore loogu bixin oo markuu dhashaba magaca waa loo bixin karaa, isagoo weli aan dhalanna magac waa loosii bixin karaa. Laakiin sidaa afdalkaahi waa in lala sugo yowmu saabic, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo. Arrintaasina waa waajib saaran waalidka. Waalidku ilmihiisa wanqasha u rahman waa inuu soo furto. Wanqashuna ma aha mid la guuli karo oo neef ishina 7 qof lagaga wanqali karo. Waxa weeyaan can ilghulaami shaataan wa can ilbinti shaatun. Laba neef oo adhiya ayaa laga qalayaa inanka, inantana hal neef baa laga qalaya. Marka inaad toddobadaada caruura neef lo'a kaga wanqashaa ama neef geela kaa gudi mayso. Inamadana laba laba ka qal adhiya, hablahana mid mid baad ka qalaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaad sheekh ka warantaa wadaadada qaarkood oo dadka siiba dumarka aada u mashquuliyey, yidhaahdana kutub kitaab baan idiin baadhaya ama waan idiin kutub furaya. Arrinta noocaasiyo diintu maxay ka qabtaa? Baaraka allaahu fiikum.
Kuwaas waa faaliyayaal. Faaliye waa faaliye, suuradu doonaya ha isu yeeleen. Kitaab qur'aan uu odhan karaa waan ka faalinaya, waxbaan kaaga eegayaa. Kitaab kale, tusbax, foox uu shido, dhul uu xarxariiqo. Qofku mar hadduu leeyahay wax maqan oo dadka ka qarsoon baan anigu ka warramaya, qofkaasi waa faaliye weeye, alladii yaddaci macrifata alghayb. Ma bannaano in loo tago, in la rumaystaana ma bannaano. Haddii la rumaysto waa lagu kufriyaya. Haddii aan la rumaysanna Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa qofka 40 maalmood salaadu tukaday ajar inaanu ka helin. Caqligaagana u noqo oo waa kee kitaabka ay ku qoran tahay waxa ku haya iyo meesha laga raacay. Hada shayun yunaafi alcaql, waa mid caqligu uu diidaya. Taa kutubta dad baa qoray dee. Markaa dadka qoray kitaabka waxaa laga yaabaa in 5 qarni, 6 qarni, 7 qarni ka hor in la qoray. Qofka qoray waaye ku qoray hebel hebel ama heblaaye hebel, waxaasaa haya, il baa haysa, sixir baa haya, jin baa haya, halkaasaa laga raacay, dawadiisu waa lax galaalan, wandaylan, ri daba cad. Waa mid caqliga saxdi uu diidayo, iska dhaaf waxa weeyaan sharciga. Markaa ma banaana kuwa in loo tagaa, waana nooc faaliyaasha ka mid a. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: dadka qaarkood marka uu eedaanku dhammaado waxay yidhaahdaan nacam laa ilaaha ila allah. Arrinta noocaasiyo xukunkeedu muxuu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allaahu fiikum.
Eedaanku waa cibaado. Marka eedaanku uu socdo iyo marka uu dhammaado waxa la odhanayaana waa cibaado. Labadabana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina baray. In wax kale lagu daraana sax maaha, in wax laga tagaana sax maaha. Aadaanku intaa uu socdo waxaa la odhanayaa wuxuu mu'adinku leeyahay oo kale, marka laga reebo xaya calataynka laa xawla walaa quwata ila billah la odhanayo. Laa ilaaha ila allahda u dambaysa markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah unbaa la odhanaya. Dadka qaarkood nacam bay ku daraan, waa khalataas. Ziyaadada rasuulku inamuu barin. Idaa samictum nnidaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Markaad maqashaan eedaanka waxaad tidhaahdaan waxaa mu'adinku uu leeyahay oo kale.
Muwaadinku wuxuu leeyahayna dee nacam kuma jirto. Dadka qaarkoodna laa ilaaha ila allahda u dambaysa waxay raaciyaan Muxamedun rasuulullah, taasina waa khalad. Muxamedun rasuulullah horaad usoo tidhi, ogow, ashhadu anna Muxamedan rasuulullah markuu muwaadinku yidhi waad ka daba tidhi. Halkan muwaadinku muu odhan laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila allah oo qura ayuu yidhi. Laa ilaaha ila allah oo qura ayaad ka daba odhanaysaa. Sidaas weeyaan sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Wixii lagu darayna waa inaad iska ilaaliso. Haddii baabkaa la furana maalinba qof baa wax ku daraya, mid baa nacam ku daraya, maalin dambe mid baa balaa ku daraya, maalin dambe mid baa odhanaya faatixadu waa suurad fadli badane, eedaanka dabadee ha la akhriyo. Mid baa odhanaya qul walluhu thuluthu lqur'aan buu u dhigmaa, isagana faatixada ha lagu daro. Mid baa odhanaya suuratulbaqara shayaadiintay eridaa, eedaanka kadib la soo baxa kutubta mid walba suuratulbaqara akhri. Abadan. Shareecadu waxay u baahan tahay sidaa usoo aroortay in lagu ilaaliyo. Haddii dadka loo furo qof waliba wuxuu ku daro, diintu way fasahadaysaa, way kharibmaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allaahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa waxyaabo diinta islaamku aanay oggolayn anigoo jaamacadda dhiganaya inaan ka qoro baxhi ama buuggii aan ku takharujayay jaamacadda aan ku dhammaynayay, tusaale sida cashuurta oo kale. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay? Afiiduuna, baaraka allaahu fiikum.
Haddii aad caddaynayso waxyaabahaasi inay yihiin waxyaabo sharciga khalad ku ah oo dadka aad uga digayso, dee waad qori kartaa. Waxay ka mid tahay taasi min annahyi can ilmunkar, munkarka oo dadka aad ka reebayso oo aad leedahay iska ilaaliya. Laakiin aad dadkii ugu soo bandhigto sida xalaasha oo kale, adigoo ammaanaya, adoo faa'iidooyin u sheegaya, shaygii xaaraanta ahaa, sixir ha noqdo, faal ha noqdo, ha noqoto ribo iyo waxyaabaha lamidkaa, mid bannaan waxa weeyaan maaha. Leanna taasi waxay qayb ka noqonaysaa min nashri lmunkar, faafinta munkarka iyo waxa xun Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Taasina waxay ka soo horjeedaa sifaadka dadka muuminiinta ah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar waalmuuminuuna waalmuuminaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Waana sifada munaafiqiinta inay xumaanta isfaraan oo xumaanta dhexdooda ay ku faafiyaan. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd yaamuruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf. Xumaanta isfaraan, wanaaggana way iska reebaan. Markaa sifada munaafiqiinta qofka muslimkaa waa inuu iska ilaaliyo. Dooro mawduucaan diintaada waxba yeelahayn oo xaaraanana aan ku saabsanayn, oo kaa baxigaaga ka qor iyo daraasada aad samaynayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.